Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka isdhexgalka bulshada oo ka baxaa Native Somali TV, ayna siila dareersiyooye anigoo ah wariye Yuusuf Dabyam. Daawadayaal, barnaamijkayna may kasaqaadaane maanta dhalinyarada reer goboleedka ah oo roogan magaalada Kismaayo oo iska awaawulan koox koox baloonley ah oo ka dhisanyan tuulo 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 walba. Dhalinyaradii ku roogan magaalada Kismaayo iyo is aruursadeen, mayna basadana magaca tuulada iyo kusoo jeedan. Maanta iyo koob saaxiibtinimo ah dheelan naadiyada kashal dareeran magacyada tuulooyinka Kaban iyo Beled Aamiin garoonka labaad ee kayaala magaalada Kismaayo, kaas oo laka magacaabo Isbartiibo Wekiyo. Kulankan oo ahaayay kulan xiiso badan ley oonan dhexeeyayti Koban iyo Beled Aamiin iyo ka dhammaantii baloontii saaxiibtinimada ahayti oo iyo dhexeeyayti 1-0, meelas oo guulu ka raacdi kooxda laka magacaabo Koban Heegan oo juniorska ah, halka Beled Amiin lankaga badi 1-0. Qaar ka mid ah ciyaartooyda oo muujiyayeen dareenjo iyo may sheegana.
Barkaatu koobkan arawadana Beled Aamin ka qaadni dhowr jeer isu weydiisadayna, insha Allah maanta final deerni. Haddina farxaddi maanta aan dareensan id kaleeto dareensinta mamale. Maanta koobkan arawadana Beled Aamin ka qaadni. Guul guul Koban Heegan USA.
Daawadayaal, warkan iyo ko ilimida inti dib iskiinka kooyana, sidaas iyo nabadgeliyo.